Saaka waa kala calaf qaaday magaalada Laascaanood. Waxaa saaka dib uga bilowday dagaalkii maalmihii u dambeeyey hakadka galisa, markaana waa waanti halkaasi ka socotay ay ka socon weyday Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa saaka waxa ay weerar ay kusoo qaadeen, isla markaana madaafiic ay ku garaaceen goobo shacaba oo ku yaala magaalada Laascaanood, oo kamid yahay Hotel Race iyo weliba meelo kale oo fara badan, halkaasi oo dadka shacabka ay dhibaato ay kusoo gaartay. Ciidamada xaqudirirka ee deegaanka ayaa halkaasi waxa ay kala horteen iska caabin, iyagoo isla markiiba cagta mariyey ciidamadii weerarka soo qaaday, isla markaana ku celiyay halkii ay ka imaadeen, kala wareegayna gawaari ciidan oo aada u fara badan oo halkan aan kusoo bandhigi doono. Haddaba dagaalkan sida uu ku bilowday iyo weliba meelaha la kala marayo, oo weliba xilligan hadda aan hadlayno dagaalkaasi uu soconayo, ayaa waxaa wareysi inaga siiyey Maxamed Irin oo ah weliye halkaasi ku sugan goobjooga ah, waxaana uu wareysigiisa uu ku bilaabay sida tan. Maxamed Irin, marka hore soo dhawow. Marka labaad, saaka sidaan la soconno waxaa dib u bilowday dagaalka. Haddaba dagaalkan yaa soo qaaday, xaggeena la kala maraya?
Mahadsan tahay. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, saacaddu markay ahayd saaka adar 4tii habeennimo iyo 50 daqiiqo ah ayaa waxaa jihada bari ee magaalada ka bilowmay dagaal culus. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa xusid mudan, Cukaashow, in magaalada Laasacaanood muddo 2 isbuuca, muddo bil ku dhow, uusan ka dhicin wax dagaal. Intaa wixii ka horreeyey magaalada waxaa ka jiray dagaallo xoogan muddo ciidamada deegaanku. Dhanka kale waxaa gaadiid dagaal oo laga gubay maamulka Somaliland.
Maxamedow, Maxamedow.
Deegaanka waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud.
Maxamedow.
Jiro khasaare kaloo intaas ka sii badan. Dagaalkuna weli wuxuu ka ayaa dagaal xoogan kusoo. Ciidamada deegaanka ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii. Ayaamihii u dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland waxay fadhiisamo ka dhigteen dhanka bari ee magaalada, aagga loo yaqaano Maraaga. Hase ahaatee saaka aaggii Maraaga oo magaalada kuna beegan dhanka bari waxaa la wareegay ama qabsaday oo gacanta ku dhigay ciidamada deegaanka. Dagaalkuna wuxuu hadda kasii socdaa jaha kusii beegan xerada weyn ee Gooja Cadde, iyadoo fadhiisimihii hore ciidamada maamulka Somaliland ku lahaayee dhanka bari ee magaalada laga kiciyey saaka. Dagaalkuna weli wuu socdaa. Ciidamada deegaankuna guulo waaweyn ayay dagaalkaasi ka sheegteen, iyagoo soo bandhigay gaadiidka dagaalka ay ku qabsadeen maamulka Somaliland laga qabsaday iyo tiro kaloo la gubay.
Waxaan ogeyn ciidamada deegaanka SSC in mataqaanaa ay guulo waaweyn ee horay ee dagaalka uga gaareen, balse waan socotay ay dib u hakisay muxuu ahaa difaacii ay sameynayeen iyo weerarkii ee ku socday. Maxaa keenay waanwaantii, xaggee bay ku dambeysay? Maxaa keenay dagaalka maanta ay soo qaadeen Somaliland?
Cukaashow, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad ka dhawaajisay, waxaa jirtay muddo xabad joojina. Xabad joojintaasna waxaa waday oo waanwaanta waxaa waday dowladda Itoobiya iyo dowladda Maraykanka oo iskaashanaya. Hase ahaatee garaadada ama isimada dhaqanka gobolka Sool iyo dadka deegaankani xabad joojintaas waxay ku xidheen shuruud ahayd in ciidamada maamulka Somaliland marka askarigooda u dambeeyo uu tago deegaan xuduudeedka u dhexaysa, haddaan carabka ku dhufto, beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Dhulbaante, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano, marka ciidamadaasi tagaan ayaa xabad joojintaasi hirgelaysaa. Hase ahaatee hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Bixi arrintaasi uu ka dhiga adeegay, isagoo dhankana ka waday waanwaanta ayaa wuxuu magaalada ku soo waday qoryaha la jiido iyo kaarayaasha. Markastuu dhaho xabad baanu joojinayna, waxay ahayd mar kastoo Somaliland ama nidaamka Muuse Biixi uu waday dadaalka ugu xoogan ee magaalada. Ugu dambayntii waxaa lagu ballamay magaalada Ardasababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Iyadoo ciidamadii maamulka Somaliland aan la geyn deegaankii lagu ballamay ee Oog, ayaa maamulka Muuse Biixi ciidankiisu ay xabad ka bilaabeen sidii hore laysku horfadhiyey. Xabad joojintuna saasay u burtay, oo dad deegaankoodii la joogo ama dhulkoodii laga talinayo isagoo raalli aysan ka ahayn, xabad joojintu ma dhici karto. Xabad joojintii ay wadeen dowladda Itoobiya iyo dowladda Maraykanka oo iskaashanaya saasay ku burtay. Dagaalkiina maanta oo Sabtiya ayuu mar kale uga qarxay magaalada Laasacaanood. Waa xusid mudan in dhaweyto uusan dagaal ka qarxin gudaha magaalada Laasacaanood, iyadoo xaaladda magaaladu ay deganay.
Ma kula tahay maalmaha soo socdo in ciidanka Somaliland laga saari doono guud ahaan gobolada SSC, iyadoon la soconno in goobaha fagaarada ay iskaga hor imaado inta badan in lagaga sarreysa markaana mataqaanay ay baneeyaan mar walba la iska hor imaadaba?
Cukaashow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka deegaankani mar walba waa dad difaacanaya deegaankooda, aan cid kalena duulaan aan ku ahayn, iyagoo deegaankooda difaacanaya. Kollay xabadda saaka bilaabatay, hadday xabad joojintii burtay oo weliba dhankaa kale ay ka burtay, uma muuqato xabad istaagi doonta. Weliba ay soo gelayso bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayaa dagaalku mar kale wuxuu ku qarxay magaalada Laasacaanood. Waxaan kaloo kuu tilmaami karaa guud ahaan deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ciidamada maamulka Somaliland hadda waxay kaga sugan yihiin deegaanka Gooja Cadde oo ah saldhig 15 kilomitir u jira magaalada Laasacaanood, iyadoo markii hore guud ahaan deegaanada SSC, hadday tahay gobol, tuulo iyo degmada, ay Somaliland gacanta ku haysay. Somaliland hadda waxay gacanta kaga haysaa taliska Gooja Cadde, inta kalena waa laga saaray. Waxa iyagoo ka soo baxeen oo iskood uga soo baxeen iyo wax laga saaray weeye deegaanada kale. Dagaalkana wuxuu u eegyahay mid sii socon doona haddii aan la gaarin xalka ah in ciidamada maamulka Somaliland ay tagaan deegaanadana iskaga baxaan, si nabadana ay ku baxaan oo ay tagaan deegaanka Oog.
Waxaan arkaynay saaka muuqaalo idinkaa soo gudbinayseen in khasaare ay u geysteen hoteelo uu ka mid yahay Hotel Race oo dad shacab ay ka cunteynayeen. Maxaa soo gaaray Hotel Race iyo weliba goobaha shacabka ay ku sugan yihiin ay duqeynayaan Somaliland?
Mar walba marka lagu kala calaf qaado jiidda hore ee dagaalka, magaalada waxaa ku soo dhacaya ama lala beegsanaya tiro hoobiyayaala. Sidaad ka dhawaajisay, hodheel lagu magacaabo Rais magaalada bartankeeda oo dad ka quraacanayaan shacab ah ayuu hoobiyahaasi ku dhacay. Dhimasha ma jiro, laakiin waxaa jira dhaawac. Dhanka kale, dhakhtarkii weynaa ee magaalada ayaa isna hoobiyahaasi lala beegsaday.
Si fiican. Gawaarida laga qabsaday ilaa iyo hadda dhanka Somaliland imisay gaarayaan gaadiidka dagaal?
Intaan xaqiijiyey, anigu aan xaqiijiyey, waxaa laga qabtay gaari suuga, halka gaari beebaan ah la gubay.
Waad mahadsan tahay saaxiib Maxamed, waa kuu soo noqon doona insha Allah. Wix kale ay faahfaahin insha Allah dib baad naga siin doontaa.
Haddii aan dib ugu laabanno, waxaan la soconnay in waan waan ay ka socotay dalka Itoobiya ee wadeen Addis Ababa, waan waantaasi oo la doonayay in ciidamada ishor fadhiya ee halkaasi ku wada sugan in la kala qaado, balse garaadada kala duwan ee kasoo jeeday salaadiinta gobolada SSC waxa ay horay go'aan u gaareen in ciidamada Somaliland laga saaro dhulkooda. Waana waxa ay u dirirayeen, waana waxa ay go'aankaas u qaateen, waana waxa iyaga oo mataqaanaa shir u socdo madaafiic lagu qaraacay ay mataqaanaa ay u fadhiyeen buuha. Hase ahaatee arrintaasi Somaliland waa ka biidiiday, iyada oo dooneyso in gobolkaasi iyo goboladaasi farada badan aan ka tirinayna hadda waa gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ay dooneyso inay sii haysato, inay sii gumaado, inay sii bahdisho, inay sii dhibaateyso dadka deegaanka. Balse dadka deegaanka oo dhibaatadii ay Somaliland ay ku haysay oo adkeysan waayey. Inta badan waxaan ognahay markii laiskaga hor imaado goobaha fagaaraha ee dagaalka in lagu kala calaf qaado, isla markaana tan iyo markii dagaalka uu bilowday aysan jirin hal maalin oo Somaliland wax guul ah ay soo hoysay. Taasna waxay ku tusinaysaa qof deegaankiisa ku sugan, gurigiisa ku sugan, caruurtiisa mataqaana dhex joogo in marna aan laga reynaynin. Qof kastoo adduunka joogo mataqaana wuu ogyahay. Saas daraaddeed marka ciidamada Xaqudirarka maanta guulo ayay mar kale soo gaareen, way cibaadeysteen, tignika aada u fara badan bay soo qabsadeen, beebayaal baan arkaynay ee mataqaana ay saaran yihiin, waxayna ku jihaysteen in goobta keliya ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood dusheeda waa Gooja Caddee, in saacadaha soo socda lasoo gabagabayn doono, maadaama Somaliland ay dagaalka ay dib usoo bilowday. Somaliland saaka waxa ay bilowday warbaahinteeda been iyo barabaganda aan waxba ka jirin oo ah inay magaalada qabsadeen, in iyaga lasoo weeraray iyo waxyaaba kale oo fara badan. Laakiin waxaasoo dhan waa duuban yahay, wuuna yaalaa. Waxaana ka maqhraati kacayo dhaawacyadoodii oo mataqaana la hayo ayaa mataqaana ka maqhraati kacayo oo lasoo bandhigi doono mataqaana dhowaan. Waxaan la soconay maxaabiis horey looga hayay in oo weliba qaarkood dhaawac ahaa in intii la daweeyey dib loogu wareejiyey. Waayo dagaalkan ma ahan dagaal ka dhexeeyo beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante, waxaa weeye dagaal ka dhexeeyo dictatorka meeshaas mataqaana ay haysta iyo weliba beesha Dhulbahante oo isaga uu dhibaato uu u geystay. Saas daraadeed marka dadka deegaanka mar walba waxa ay ku celceliyaan ayna sheegaan in wax dhibaato ah aysan ku haynin dadka kale, ayna markasta ka dalbadaan in dagaalka xaqdarrada ah ee uu soo qaaday Muuse Biixi inaysan garab u noqon. Tusaalena waxay usoo qaataan haddii maanta ciidamada Dhulbahanta ay ku sugnaan lahaayeen Burco, ay joogi lahaayeen oo weliba ay ku dagaali lahaayeen, dee wixii meesha ka dhici lahaa mataqana waa la ogaan lahaa, waayo dee dhulkoodii ma aha. Saas daraadeed marka iyagana maanta dhulkoodii ma aha meeshan, waa inay iskaga baxaan. Wararku waa iska soo daba dhacayaan marba marka dambeyso. Dagaalkan waa uu bilowday maanta oo Sabti ah ayuu dib mar kale ayuu u qarxay. Halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa insha Allah muuqaalada cusub iyo weliba wixii kasoo kordha magaalada Laascaanood.